Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee kulan wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Halkani waa telefishinka CBA TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee caafimaadka. Toddobaadkiiba hal mar ayaa daawataan. Waxau idinkaga imanaya xaruntaanu ku leenahay Muqdisho. Sidaad la socotaan, toddobaad kasta barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa mid kamid a mawduucyada u muhiimka ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana iska weydiinayaan su-aalaha dhowrka ah ee ku saabsan mawduucaas iyo waxa ku duugan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu martiya Doctor Xasan Nuur oo loo garanog yahay Diinle. Waa doctor ku takhasusay cudurada maqaarka. Mid kamid a cudurada ku dhaca maqaarka, gaar ahaana midka loo yaqaano findoobka ah, ayaynu barnaamijka kaga warami doonaa. Bal ugu horeyntii martida barnaamijka ah ayaan soo dhaweyn doonaa. Ugu horeyntii, Doctor Xasan Nuur, kusoo dhawow telefishinka CBA TV iyo barnaamijka caafimaadka.
Aada u mahadsan tahay dhammaan CBA TV. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu tacaala.
Hagaag daawadayaal, sidan dabcan horeba u sheegnay, doctoorka ah ayaynu ka wareysan doonaa maqaarka iyo howlihiisa. Ugu horeyntii, intaynaan u gudagelin mawduuca barnaamijkeena oo ah waa maxay findoob ama findoobku muxuu yahay, si guud ayaan doctoorka wax uga weydiin doonaa maqaarka. Ugu horeyntii, Doctor Xasan, su-aalaheena ayaan iska bilaabanaynaa. Waa maxay cudur ku dhaca maqaar?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtay waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, marka aan ka hadlayno horta maqaarka, maqaarka waa jirka qeybta ugu sareyso ee wax walba ay kasoo galaan, difaaca ugu horeeya oo wax walba ka difaacaya jirka in foreign body ama wax banaanka ka yimid inay soo galaan, waxyaabaha jirka ka difaacaya ayuu maqaarka kow ka yahay. Waa xubinta ugu ballaaran oo jirkeena Allah subxaana wa tacaala oo inoogu deeqay. Waa xubin shaqooyin kala duwan noo qabato, hadday tahay ka hortegidda waxyaabaha jirka soo gali lahaayoo kaleeto, sida qoraxdii oo kaleeto. Sometimes qoraxda waxay keentaa cudurro aada u badan oo kansarka u weyn yahay oo kaleeto. Sometimes qoraxda haddii ozone layer uusan jiri lahayn oo waxaa dhici lahaa in kansar tiro badan ay maqaarka ku rido. Saas darteeda maqaarka Allah subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey waxaa loo yaqaano melanin protein. Melaninkaas aad ayuu wuxuu u sameeyaa maqaarka very dark, inuu aada u madoobeeyo. Marka darknaantaas maqaarka wuxuu ka difaacaa waxaa loo yaqaano waxyaabaha bannaanka ka imaanaya, kansar hadday ahaato, foreign body, bacteriyadii bannaanka kasoo gelaysay. Marka maqaarka waxaa kale uu leeyahay waxaa loo yaqaana qanjiro u gaar ah. Qanjirada u gaarka oo maqaarka uu leeyahay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana sebaceous gland oo soo daayaan saliidda. Saliidda dadka qaarkood waxaa arkaysaa dad ku dhahaya wejigeena saliiddaa ku badan, kuwa ku dhahaya aniga saliid maba aragnaba, dry waa maqaarkeena, waa qalalan yahay, wax walbo kareem walba haddaan qaadan. Kuwa qaar oo iskugu jirta saliidda ayaa jirta. So marka saliiddaas waxyaabo badan ayay u qabataa maqaarka. Marka maqaarka marka laga hadlayo kaleeto, cudurro badan ayaa ku dhaca.
Waa hagaag. Dabcan waa rajeynayaa in daawadayaal badan ay fahmeen waxa uu yahay cudur maqaar iyo sidoo kale waxyaabaha uu u hayo qofka baniaadanka. Waa hagaag doctor, si gaara markan waxaynu gudageli doonaa mawduuceena gaarka ah oo aynu kaga hadlayno findoobka. Dabcan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda marka la eego, khaasatan dhalinyaradu, waa ay ku wareersan yihiin findoob. Horta ugu horeyntii, waa maxay findoob?
Aada u mahadsan tahay. Horta findoobka marka laga hadlayo waa cudurrada ugu ballaaran, 80% ilaa iyo 90 ku dhaca bulshada, maqaarkuuna ugu dhaca. Waa cudur aada u ballaaran oo mar walbana la arko, lagu arka maqaarka, waxaana la arkaa xilliyada qaangaarka badanaa. Asaga jirka wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano hair follicles. Maqaarka saan la wada soconno wuxuu leeyahay saddex maqaaraa jirto: mid kore, mid dhexe iyo mid hoose. Marka maqaarka dhexe badanaa waxaa laga soo daayaa, sida haddii aan idin sheegay, saliidi. Saliidi marka laga soo daayo, saliidana badanaa waxaa la soo daayaa xilligii qaangaarka badanaa ay qofka ku bilaabataa. Hormones lasoo daayanaya jira oo loo yaqaano qofka markuu qaangaaro oo androgens la dhahayo. So marka hormoonadaasa waxay kicinayaan saliidda. Saliidda sometimes marka wadadii ay soo mari lahayd oo qeybta dhexe inay banaanka usoo baxdo, waxyaabaha maqaarka kor xiraya marka. So marka meesha waxaa ka imaanayso in qofkii fin uu ku sameysmo. So marka badanaa waxaa loo yaqaanaa hair follicleski iyo dulduleeladii maqaarka uu lahaa inuu kasoo bixi weysay saliidda. So meesha waxaa ku dhalanayso bacteria.
Bakteeriyada meesha markay ku dhalato, qofkii nabro waaweyn ayaa kasoo baxaya. Nabrahaas markay kasoo baxaan, calaamado qaar ay la imaan doonaan. Marka qofkii wuxuu ka qaadi doonaa xataa stress uu ka qaadi doonaa iyo psychological disorder, inuu banaanka u bixi karin. Gabar hadday tahay, inay inshareer qaadato, in la talin badan ay hesho, la dhaho xataa waxaa waaye diinsi marso, kan marso, quso marso, waxay tiraahdaa badno marso. So qofka talooyin asoo rag ahaa laleeyahay xataa badnada marso. So marka maxaa waaye, qofku wuxuu dareemaa dhibaato dhanka bulshada ah. Waxaa la leeyahay banaanka ma u bixi kartid, iskuulka ma aadi kartid, maxaa yeele nabrihii ayaa waxaa stress qofka ku keenaya. Marka so that marka problemada ugu badan oo dhici karo ee finankaas keenayaan, qofku waa inay stress ay ku ridaan.
Si gaar ah dabcan waan rajeynayaa in la wada fahmay xilliga uu dhaco iyo waxa uu yahaybo. Si gaar ah ma jiraan meelo uu ugu dhaco?
Aada u mahadsan tahay. Cudurkaani findoobka badanaa cudurada maqaarka meelo kala duwanay kasoo kala baxaan nabrahooda, laakiin si qaas ah findoobka marka laga hadlayo wuxuu kasoo baxaa meeshaan loo yaqaano T zone. This is waxaa loo yaqaanaa T zone. Areadan waa kasoo baxaa, wuxuu kasoo baxaa labada dhaman waa kasoo baxaa, gerka hoostiisa waa kasoo baxaa, xabadka waa kasoo baxaa, dhabarkiisa xabadka waa kasoo baxaa. So laakiin inta ugu badan oo kasoo baxaya waa calaamadaha lagu kala garanayo areada uu kasoo kala baxayo. Marka haddaa nabar gacmaha iskaaga aragtay, findoob ma ah. So laakiin areada oo kasoo baxayo meeshaas u badan yahay.
Waata calaamado noocee baa lagu gartaa?
Badanaa asaga calaamadaha lagu garto waxaa loo yaqaanaa white patches iyo black patches, oo ah waxyaabo cadcad iyo waxyaabo madmadow in qofkii uu soo saaro. Waxyaabahaasna waxay ka imaanayaan bakteeriyadii hadayta aan soo sharaxnay oo ahayd saliiddii inay usoo bixi weyso bannaanka. Saliiddii intay ku ceshoomaysaa? Qaybta dhexe ee maqaarka. Markay ku ceshoonto, bakteriya ku samaysmaysa. So qofka muxuu kula imaanaa? Nabro oo xanuun wataan. Maxaa yeelay wuu riixa qofki, markuu riixo maxaa ka dhalanaya? Xanuuna ka dhalanaya. So marka qaybtii gudahana ma usii laaban karto nabarkii, banaankana af uma yeelanayo. Marka sometimes inuu af yeeshaa laga yaabaa oo wuxuu soo saaraa waxyaabo cad qofkii leeyahay oona malax aan ahayn oo cadaan adeeg ah inuu qofka dareemo oo banaanka usoo saaro. Dhakhtarka uu leeyahay marka cadaankaana dareemaa wax markii. So marka inuu qofkii uu bujiyo xataa nabarka lagama rabo, maxaa yeelay wuxuu sii sameynaa dhacaankiyaa taabanaya, meel kalea ku taabanaya, isla markii meel kaleu haddana nabar ka soo baxaa. Marka calaamadahaasuu badanaa leeyahay. Xanuun yar waa leeyahay, bakteriyada infection meesha waa ku dhalanaysaa, xanuun qofkii meesha inay guduudato, xuub qaadato, waxaasoo dhan waa lagu arki karaa.
Marka muddo intee leeg buu qofka ku ooli karaa nabarkaasi bakteeriyada ka dhalata se qaybta dhexe ee maqaarka meeshaasi iyada maxaa la yidhaha?
Badanaa iyada waxaa waaye bacteria nooca loo yaqaano Propionibacterium acnes ayaa loo yaqaanaa. Iyadana badanaa waxay ka qayb qaadataa, waxaa loogu magac daray magaca oo findoobka loogu magac daray, macnaha terminological ahaan waxaa loo yaqaanaa acne vulgaris ayaa loo yaqaanaa findoobka. So marka mararka qaarkood waxaa qofkii uu hayn karaa ilaa iyo 28 maalmood. Dadka qaar waa isku fiirsanayaan, haddiisan qofkii uu la talin dhakhtar uusan helin ama dhakhtar ku takhasus uusan helin, waxaa laga yaabaa inay sanado ku qaadataba. So laakiin asaga badanaa cudurka ma dhammaanayo, badanaa waa soo noqnoqdaan, laakiin wuxuu u baahan yahay la saaxiibtid, in dhakhtarka aad la saaxiibtid, cudurka aad la saaxiibtid. So dadaa sameynaya waxay ku leeyihiin isbuuc kadib inaan raystaa rabaa. So ma raysanayo waxaan, maxaa yeelay korkaada waxaa ku jiro hormoonisaa ku jiro, hormoonadiyaa soo saaraya, dheecaanadiyaa soo baxaya. Marka hormooniska intuu shaqeynayo adna waa ku haynaa. Badanaa saliidaada hadday badan tahay oo kaleeto cudurka waa sii jiraa. Marka cudur aan dhehayna maanta waa la dabargoynaa oo intaasuu soconaa, intaas hadduu daawo qaatana waa go'a ma ahan, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu qofkii dhakhtarna la xiriiro, daaweyn saxna uu qaato.
Waa gartay. Dadka markayna eegno cuduradan oo ku dhaca, sidaad ka dhawaajisay, dhalinyaro ayay u badan yihiin. Dhalinyaradana markaa laga hadlayo way isku jiraan rag iyo dumar. Dumarka iyo ragga kuwa ayuu u badan yahay?
Guud waa su-aal aada u muhiimsan. Cudurkan horta waa cudur dhalinyarada aada ugu badan, 70% ilaa 80%, laakiin si siman both labadaba female iyo male waa u saameeyaa, laakiin badanaa waxaa la dhahaa dhanka dumarkuu ku badan yahay. Waxyaabay sababeeyaan oo dadka cilmi baarista sameeya waxaa la leeyahay dumarka waxyaabaha ugu badanaya waxaa ka mid ah markii Menopause waxay tirahdaa caadada u imaanayso kaleeto, maalmahaas caadada u socoto kaleeto, dumarku waxay isku arkayaan nabro. So marka maxaa badanaa lasoo daynaa? Sebaceous gland, hormoono badanaa lasoo sii daynaa. Markaasoo kale waa isku arkay. Markii naaska nuujinayso kaleeto hooyada waa isku arkaysaa. Markii ay dhasho kadib, markii caadada ay ka joogsato, waxaasoo dhan iyada badanaa waa ka hormoon badan tahay. Hormoneskaas markay socdaan oo kaleeto nabray isku arkaysaa. Nabrahaas marka xilligaasay aada u shaqaynayaan, laakiin si siman waxaa waaye wuxuu u saameeyaa rag iyo dumar. Waxaan kaloo kusii dari lahaa in sometimes caruurta yaryar xataa laga helo, 3da sano ka yar, infantis oo acne loo yaqaanaa, dad waaweyn in laga helo. Oo theolojiyad sheegaysaa jirta dadka oo bulshada Soomaaliyeed aada ugu dhex faaftay, qofkii leh acne vulgariska in la dhaho haddaa guursato waa kaa baaba'aa. So mararka qaarkood aduu guursato caruur dhashay aa lagugu arki karaa. So marka maxaa keenaya? Hormoneskaa keenaya.
Waa gartay. Sidee looga daaweeyaa dadka, maadaama aada sheegtay cudurkan inuu yahay mid aan la dabajari karin oo aan la dhihi karin qofkan daawadan sidii aad qaato wuu kaaga baaba'aya sida ugu dhaqsiyaha badan? Maxaa tallaabaha oo dhakhaatiirta caafimaadku qaadaan markay arkaan qof calaamadihii iyo weliba cudurkii labadaba lagu arkayo?
Good. Horta daaweyntiisa aada ay u, maxay tiraahdaa, uu waqti dheer ay qaadanaysaa. Badanaa qofka markuu yimaado oo dhakhtarkii maadadii ama, maxay tirahdaa, maqaarkii ku takhasusay markuu u tago, wuxuu arkaa xaaladiisa, historygiisa inuu ka qaado dhakhtarkii, in waalidkiisa hore maa qabi jiray cudurkan, genetic may u lahaayeen, hormoon ahaan miya, bacteria maa ku sababtay. Dhakhtarka markuu qeexo ayuu wuxuu u qori doonaa horta daawadii ugu macquulsaneed oo markaas uu qaadan lahaa. Saddexaan u kala qaadaynaa: qof xilli hore imaaday, wixii uu isku arkay dhakhtarkii u yimid; qof xilli dhexa imaaday; iyo qof cudurkii uu dilooshay oo severe uu ku noqday. So marka qofka xilliga hore imaaday, dhakhtarkii wuxuu sii doonaa, maxay tiraahdaa, waxyaabo topical oo la marinayo iyo waxyaabo kaleeto oo kaniiniyaal uu qaadanayo. Hadduu middleka noqdo, sidoo kale si lamid uu qaadanaya, laakiin hadduu severe ku noqdo, waxaa laga yaabaa inuu yeesho wax loo yaqaano scar meelihii qaarkood, dhiigga iyo cellska inay dhintaan. Wuxuu u baahnaana laser therapy inuu u baahdaa laga yaabaa. Marka waxay ku xiran tahay xilliga bukaanka uu yimaado. Marka haddii xilli hore imaado, xilli dhexe hadduu imaado, xilli dambe hadduu imaado, in cudurka uu ku raayo, laser inay noqoto iyo treatment iyo kaniiniyaal iyo wax maqaar la marsado inaysan naqanin. Marka problemada badanaa oo dhici karo oo aan kusii darsanayo waxaa ka mid ah dumarka qaar oo isticmaalaya make upyadoo kaleeto. Make upka markaa isticmaalaya sidoo kaleeto badanaa waa u nugushahay, maxay tidhaahdaa, haddaadan iska dhaqin oo aa ku jiifatid, waa u nugushahay inuu aada kuu saameeyo. Marka soo waxyaabahaas oo kaleeto isna waa in qofka uu ka digtoonaadaa.
Waa gartay, doctore. Sidaad markii horeba sharaxday, maadaama jirka bini-aadamka uumista ah leh qaarkood dry skin ay yihiin, qaarkoodna jir dareero leh oo saliido leh ay yihiin, abuurista eebana sidaasay tahay, cudurkan sidee loogu hortagaa?
Good. Cudurkani waxyaabo badana horta looga hortagaa qofka talooyinka dhakhtarka inuu qaato. Saa hadda aan sheegaynay, dadka saliidda leh maadaama uu ku badan yahay, waxaa laga rabaa inaad saliiddaada adiga aa yareyn kartid. Saliiddaada see ku yareyn kartaa? Waxaa ku yareyn kartaa horta in weji dhaqa tirada badan qofka uu yareeyo. Hadduu saliid wejigiisa leeyahay uu dareemo, maxaa sidaas inaad saliid leedahay see ku ogaan kartaa? Just saabuun soo qaado. Saabuunta markaad soo qaadato oo dhaqatid, hal saac kadib sug. Saacad kadib haddaad saas dhahdid, wuxuu arkaa qofkii saliid badan oo soo aadayso. Haddii uu saacad kadib aad joogtid, dadka qaar waxay marsadaanba waxaa waa kareemay marsanayaan, wejiga dhanaa jacjac naqanayo. Dadkiis qofkaas muxuu leeyahay? Dry skin waay, maqaarkiis aad u uu u qalalan yahay qofkaas oo kaleeto. So marka qofkii saliidda lahaay, annaga hadda problemkiisa aan sharxaynaa. Haddaa saliidda noocaas aad leedahay, weji dhaqa tirada badan waa yareynaya. Waxyaabaha carfayo, make upkiska, face washka, waxaasoo dhan waxay kugu keeni doonaan inay kugu zaa'idiyaan. Maxaa yeelay jirkaada maskaxda ayaa waxay soo daysaa fariimo soo daysaa. Haddii maanta wejigaada aad dhaqdid oo qaleel oo noqdo, maadaama aduu saliid lahayd, isla markii jirka wuxuu leeyahay saliid badan qofkan ha loo sii daayo si maqaarkiisa loo jilciyo. So maskaxdaa ka mas-uula. Marka jirkaadii maanta dhan wuxuu homeostasis ama maintenance ku sameynaa in lasoo sii daayo, maxay tidhaahdaa, saliid tiro badan. Marka adna maanta dhan saliida arkee, maanta dhan wejigaa dhaqaysaa. So that marka maxaa kugu badanaya?
Saliidyaa kugu badanaysa. Marka qofka waxaa loo sameeyaa oo talo la siiyaa habeenkii intuusan jiifanin oo kaleeto inuu hal mar, maxay tirahdaa, saabuun loogu talagalay oo anti oil ah oo dhakhaatiirta oo maqaarka aada u yaqaanaana jirto, in dhakhtarkii u tago, saabuunta u qaato, habeenkii marka ugu dambeyso seexanayo inuu saabuuntii ku dhaqdo. Maxay keenaysaa saabuuntaas markuu habeenkii ku dhaqdo? Maxaa yeele waa xilliga ugu badan oo saliidda lasoo daayo waa habeenkii. Marka habeenkii saliid badan maadaama lasoo sii daynayo, adiga maxaa sii samaysay? Waa sii dhaqatay. So marka subaxdii markaa soo kacid, small amount, wax yar oo saliida lagu soo sii daynaya. So marka meeshaas maxaa ka samaysay? Ka hortag badanaa samaysay. Haddii gabar tahay, waxyaabaha wejiga la marsanayo ha ku jiifanin, make upyadoo kaleeto iska dhaq. Maxaa yeele maxay sameynayaan? Duleelka wejigay xiraayaan, wax saliida mala soo daynayo. Saliiddii haddaa xirta, maqaarka aa ka celisid, so marka maqaarka saliidda meeshay ku ceshoomay, bacteria meesha ku samaysmayso. So marka maxaa meesha dhalanaya? Problema kugu dhalanaya, acnega waa kugu sii badanaya. Marka qofkii hadday haweeney tahay, inay haddana iska sii yareyso body lotionska, waxyaabaha la marsanayo jirka. Waxaa jira kuwa jirka la marsanayo iyo kuwa wejiga la marsanayo. Waa dadkeena qaar waa isku dhoobayaan macali wejiga doos. Waxyaaba waxaa jira wejiga bis loogu talagalay. Marka iska akhri, haddaad wixii saliid asoo ah haddaa wejiga sii marsatay, saliiddu kugu sii badiyey. Marka insha Allahu tacaala ka hortaga noocaas oo kaleeta ah in dhakhaatiirta ugu dhowna ay talooyin sii doonaan, annagana inta insha Allah aan wacyigelin ugu wadi doono insha Allah.
Waa tahay, doctor, maadaama dadka saliidda leh aada sheegtay in markasta ay u badan yihiin isticmaalka fooldhaqashada ama weji dhaqa oo kaleeto, bal ka waran xiliyada qoraxda ay lugeeyaan dadkaasi, caqabado noocay la kulmaan?
Badanaa iyaga caqabad mar walbo haddii jirkii qorax ay ku dhegto ama qaleel uu noqdo, jirkooda u diyaarsanba badanaa saliid badanaa loo soo sii daynaa. Saliidi badan badanaa iyagana marka aad ay qofka u dhibsanayaan, maadaama ay keenayso acnega uu aad u keenayo, qofkii wuxuu isku dayaa maantana inuu wejiga dhaqdo. So marka qoraxdaasoo kaleeto qofkii ama meel huur hadduu galo, waxaasoo dhan waxay ku keenayaan in saliidi badanaa loo soo sii daayo. Maxaa yeele jirka wuxuu arkaa in maqaarkii uu qalal la rabo. Isla markii maskaxdii waxay amreysaa qanjiradii shaqada ku lahaa, qanjiradana waxay soo daynayaan maqaarkii ay waxay kasoo sii daynayaan saliid tiro badan. Qofka isla marka asina bini aadan waay, response uu sameynaya. Responsiga uu sameynaya saliid marka loo soo daayo maxaa waaye? Inuu wejiga dhaqo. Marka wejiga ha dhaqin, tiish ama mariid nadiifa qabso, wejiga tirtir.
Waa tahay, hagaag, waan gartay. Dhalinyarada, ragga iyo dumarka, waxaad sheegtay in dumarka ilaa hooyo heerka ay noqdaan uu ku badan yahay. Ragga iyaga ahaan ma intay dhalinyarada yihiin ee aysan guursanin oo keliya uu ku egyahay cudurkooda, mise ilaa iyo mararka qaar xiliyada qoyska?
Sida normalka ah horta asaga waxaan u kala qaadaynaa saddex oo mid infantiska, caruurta yaryar oo lagu arkayo, ilmo yaryara acne lagu arki karaa. Mid waxaa jirto middle ageka, dadka dhexdhexaadka, midna dadka waaweyn lagu arkayo. Laakiin asaga most common xiliyada iyo dadka da-da ugu badan waxaa waa 12 jir ilaa iyo 35 sano. Badanaa da-daas waxaa waaye research marka lagu sameeyo waa da-da ugu badan uu socon karo. Marka 12 ilaa iyo 35 hadduu socdo qofkii, waxaa laga yaabaa 35 markuu dhaafo kaleeto inuu xoogaa yar hoos u dhac dareemo, maadaama talooyin uu helo qofkii. Laakiin waqtiga ugu badan oo soconaya intaas waaye.
Waa gartay. Marka midka caruurta yaryarka ah oo kale, isaga sidee ayuu caruurta ugu dhacaa? Maxaase loo sameeyaa kaas?
Badanaa caruurta wuxuu ugu dhacaa qaab hormonal ah. Maxaa yeelay jirka ayaa wuxuu isku update gareynaya cunugan marka la dhalayba in, maxay tirahdaa, hormoono oo aan loogu talagalay inuu usoo daayo. Cunuga marka la dhalo kaleeto waxaa badanaa loo soo sii daayaa, maadaama uu korayo, growth hormone, hormoonka koritaanka. Marka si qaldana waxaa loo soo sii daayaa ama, maxay tirahdaa, asoo la daynaya ayaa waxaa badanaya tirada lasoo daynaya hormoonka oo androgenka badanaya. Androgenka markuu bato cunuga waxaa lagu arkaa badanaa xasaasiyad in dadka lagu qaldayo oo lagu leeyahay qofkan xasaasiyada hayso ma hayso. Maxaa yeele hormoon oo androgena si qaldan cunuga loogu soo daayay meesha laga rabay hormoonka koritaanka in loo soo daayo. Marka qalad uu jirka badanaa uu sameynayo waaye, waana issaxaa.
Caruurta ka ku dhaca calaamado noocyaha lagu yaqaana?
Sida normalka ah calaamadaha lagu arki karo waa sida dadka waaweyn oo kaleeto, nabro yar oo yaro buurbuuran oo, maxay tirahdaa, oo afka malax yar ama waxa cadaana ku wataan.
Sometimes inay xuub dhacsadeen oo kaleeto, guduud inay keenaan oo kaleeto waa lagu arkaa. Marka calaamadihii camal soo saaraa aad iyo
Si guud findoobku marka uu kasoo baxo, sidaad sheegtay, faceka automatically meelaha ugu badan ee uu kasoo baxaa, ma wuxuu kaga tegaa raad uu saameyn ah oo ilaa hadhow qofka kusii ooli kara, mise markasta oo nabarkaasi uu baaba'o mar walba qofka waxaa u sahlanaata in wejigiisu sidii hore uu kusoo noqdo?
Badanaa horta waxaa waaye wuxuu sameeyaa waxaa loo yaqaano white beards iyo black beards, oo loo yaqaano madmadow hadduu qofka cad yahay, hadduu madow yahayna madmadowgaas inuu qofka soo saaro, haara haarahaas inuu ku reebo. Badanaa asna waxay ku imaataa haarahaas qofkii inuu, maxay tirahdaa, nabarka uu bajin jiray oo kaleeto hadduu soo weynaado kaleeto, waxa cad inuu ka bixinayo kaleeto. Badanaa waa sii haynaa qofka, laakiin sometimes waxaa loo helaa daaweyn oo laser ah in lagu baabi'i karo, oo aesthetic or cosmetic dermatology, qeyb qaliimaada jirta oo, maxay tirahdaa, oo qurxinta ah. Qeybahaasa asna badanaa hadduu qofka la helo ama wadanka la keeno kaleeto, weli wadanka wax keena lama arkin, laakiin dunidaas waa lagu sameeyaa, waa laga baabi'in karaa. So treatmentigaasuu asaga leeyahay.
Si guud maxaa lagula taliyaa dadka uu ku dhaco cudurkani?
Si guud waxaa lagula taliyaa horta waxyaabo cilmi baaris mar dhow lasoo saarayo kaleeto waxay aada u sheegtaa dadka isticmaala cuntooyinka macmacaanada leh ama, maxay tirahda, waxyaabaha boxiska lagu sameeyo kaleeto, chocolateska oo kaleeto, Coca Colada oo kaleeto, waxyaabaha macmacaanka oo aadka, maxay tirahda, u xiran oo kaleeto, buskudyada oo kaleeto, in qofka ay ku kicinayaan badanaa. Marka waxyaabahaas inuu qofka ka fogaado kaleeto oo macmacaanka uu ka dheeraado kaleeto. Mar alloo macmacaan isticmaalo waa qofkii inay kusii badataa. Mararka qaarkood bulshada waxyaabaha ay ku qaldaan oo bukaanada noo imaanaya waxay ku leeyihiin: "Allergic miya cudurkan? Doorada ma iska dhaafaa? Ukunta ma dhaafaa?" So qofka markuu findoob ama acne uu qabo, ay cuntuu cuni karaa, laakiin cuntooyinka oo reebaya maxaa ka mid ah? Cuntooyinkan chocolatiska, wax walbo macmacaana oo box ku jiro, waxaasoo dhan inuu qofka iska yareeyo ayaa lagu amraa. Laakiin wax allergic maanta ee ku aho doorada iyo ukunta iyo waxaasoo kaleeto iyo asaga labay kala yihiin.
Waa gartay. Bedelka cuntooyinka kiciya, ma jiraan cuntooyin qofku marka uu cuno ka saacidaya in ay ka degaan? Tusaale ahaan, haddii uu cuno oo kale cuntooyinka qudaarta dalaga dalka iyo waxyaabo kale oo lamid a, macquul ma tahay sida kuwan ay u kicinayaan in iyaga ahaan ay ka qayb qaataan in qofka waxaas ay ka degaan ama ay ka ba'aanbo?
Aada u mahadsan tahay. Waa jiraan cuntooyin sometimes qofka, maxay tiraahdaa, sida plant productiga, geedaha waxyaabaha kasoo baxo kaleeto. Qofka waxyaabahaasi waxaa lagu amraa xataa inuu marsado si, maxay tiraahdaa, oo dabiici ah qofka hoose ay ugu dhigayaan. Qofka hadduu vegetableska qaato, maadaama macmacaanka uu ka tagay, waxyaabaha vegetableska, yaanyadoo kaleeto, waxaa mar dhow la sheegayay haddii qofkii iyada iyo lindhanaantoo kaleeto inuu isku miiro kaleeto habeenkii ama isbuuci laba mar hadduu marsado, waxay ka saacidaysaa inay hoos u dhac badan hoos ugu dhaco. Sida sometimes, maxay tiraahdaa, geedka loo yaqaano qajaarka oo kaleeto, vegetablada noocaas oo kaleeto aad ay qofka u saacidayaan aad iyo inuu dooq qaato, hoos u dhac cudurka inuu ka dareemayo. Maxaa yeelay hadayta waxaa kicinaya waxyaabaha macmacaanka. Marka dhankan kaleeto waa faa'iido waay, aad u saacida qofka.
Dhakhaatiirta caafimaadku maxay kula taliyaan dadka xanuunadan sanadaha dheer la noolaa ama muddooyinka badan ay ku qaadato?
Badanaa qofka waxaa lagula taliyaa horta in, maxay tiraahdaa, uu stresska badanaa iska yareeyo. Badanaa qofka wuxuu ku leeyahay: "Aniga banaan ma aadi kari, ma socon kari." So marka stresskaas sida qofka loogu dejiyo, dhakhaatiirta waxay sameeyaan horta in qofka asaga maska ahaan cudurka in health education loo sameeyo, la wacyigeliyo cudurka inuu qaabkaas ku imaaday, cudurro kale ay ka daran inay jiraan, uuna ka baaba'ayo. So marka waxyaabaha lagula talinaya waxaa ka mid ah in qofkaani uu ku dadaalaa daaweyntii, in dhakhtarkii kusoo noqoshadiisa oo badiyaa, cuntooyinka laga reebo inuu iska dhaafaa, cuntooyinka loo fasaxay oo vegetableska ahaa inuu qaataa, weji dhaqi tirada badnaay inuu yareeyaa, habeenkii markuu intuu jiifanin ka hor in qofkii, maxay tiraahdaa, saabuunadii loogu talagalay oo kaleeto inuu markuu wejigiisa ku meerto kadib inuu jiifto. Marka Tiish ama maxay tiraa madan nadiif in qofka inuu haddii saliidda imaato kaleeto inuu ku tirtiro. So marka hadduu heerkaas qofkii talooyinkaas gaaro, Allah subxaana watacaala inuu la garab galo, cudurkan uu ka baaba'o. Marka haddii hodle qofka laakiin dhakhtarna u imaa waaye oo qof bukasay boqoli kuu talisa uu noqdo oo la dhaho beednadan isticmaal, make upkan marso, diinsigan isticmaal, already waxay keenaysaa in qofkii wixii oo ugu sii daraan.
Doctor, saan la socono, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u badan yihiin kuwa wax wadaaga. Tusaale ahaan, dhalinyarta guryaha isla degayiin waxaa laga yaaba waxyaabo badan inay isticmaalaan. Cudurkan waxyaabaha bulshada isticmaashaan oo ay qayb ka yihiin saabuunta, shanlada iyo waxyaalaha kale la halmaala, suuragal ma tahay oo mid la kala qaadama yahay?
Good. Cudurkani ma ahan cudurada maqaarka kuwa la kala qaada, maxaa yeelay cudurada maqaarka dadka waxay isku qaldaan kuwo contact yaa jira. Hadduu qofka san ku salaamo, isla marka hore uu ku qaadsiinayo, dharkiisa inaa gashati iskaba dhaafo, hadduu ku salaamo hore aa kasii qaadaysa. Marka laakiin cudurkani oo agniga ama findoobka waxa loo yaqaano, qofka wuu kula jiifan karaa, shallo waa la isticmaali kartaa, wuu ku dhunka karaa, waa la noolaan kartaa. Ma ahan in isla markii qofka uu kuusoo gudbayo, ma ahan, maxaa yeele waa wax jirkiisa ku jiro oo ah hormoonadiisa, saliidiisa, bakteeriyadii qofka, waxyaaba asaga oo gooniga u ahay waaye. Ma ahan adiga haddii saliid aad leedahay ninkaan kama qaadin, laakiin adaa gooni ahaan waxa u lahayd waa. Marka ma ahan cudurada la kala qaadayo. Shaki badan bulshadii u muujinin, qofka takooryaa loo muujinin, caadi wax waa lala cuni karaa, marka normally waay.
Waata ugu dambeyntii, Doctor Xasan Nuur, muxuu yahay baaqaaga ku aadan cudurkan ee aada la wadaagaysa bulshada daawan doonta barnaamijkan ama daawanaysa?
Baaqa aan ugu baaqayo maxaa waaye in dhakhtar oo mar walba xirfadaas ku shaqeynaya, khibradeedana leh, takhasuskeeda leh, inay mar walba raadsadaan, inay iska dhaafaan talada oo mar walba ugu imaaneyso oo dhanka kale bulshada. Dhakhtarka taladiisa qofku waa inuu ku qaataa. Badanaa dadka waxay u tagaan dad farmashiyaal u fudan. Marka farmashiyaasha dadka badanaa u furan bulshada Soomaaliyeed ma ahan dad khibrad u leh. Badanaa waa qof dukaan asoo gadayo kaleeto, dukaankiisa meel farmashi ka furtay, ma ahan qof maadada farmasiga soo bartay, jaamacad ugu soo baxay. Marka qofkaasa wuxuu sameynaya marba daawo ku tijaabinaya, wuxuu ku leeyahay kareemkan hoo, markan hoo. Soo marka bulshada waxaan ugu digaynaa qof aan takhasuskiisa ahayn inay ula tagaan, tale ay ka qaataan. Marka mar walba waxaan ku boorinaynaa dhakhaatiir xirfad leh magaalada waa imaaneysaa mar mar ka dambeyso. Wadankii waxaa waaye in ilaa iyo takhasusyo lasoo diyaariyay ayay dadka marayaan. Marka dhakhtarkii takhasus ku lahay raadso, talooyinka ka qaado, ha aadin qof aan takhasus ku lahayn. Insha Allah cudurkan waa kaa baaba'aa, sida dhakhtarka uu kugu talagalay daawada u qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaan halkaas kusoo afmeerinaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan sida aada daawaneyseen baynu kaga hadalnay mid kamid a cudurada ku dhaqa maqaarka, gaar ahaana midka loo yaqaano findoobka. Doctor Xasan Nuur Diinleh oo ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed mid kamid a, gaar ahaana kuwa ka takhasusay cudurada maqaarka ah, ayaa marti noogu ahaa. Cabdicasiis Maxamed Shiil iyo Xasan ayaa kaamirooyinka quruxda badan iska kaashaday, aniguna waan idinla socodsiinayay. Dhammaantoona isku duuban barnaamij caafimaad oo kan lamida intayn ku kulmi doono, nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.